Hay'ad samafal ah oo Ingiriis ah ayaa ku boorisay dadka inay iska daayaan isticmaalka warbaahinta baraha bulshada muddo kooban, ama ugu yaraan hoos u dhigaan isticmaalka baraha bulshada ee laga isticmaalo moobaylada gacanta. Sida aynu la soconno, bulshada oo dhammi ma wada isticmaalaan baraha bulshada marka ay joogaan meheradaha amase suuqa. Waxaa jira dad u baahan in lala sheekaysto, lala xidhiiro oo aan waxba iyagu kala socon aaladaha casriga ah ee xagga internetka, gaar ahaan baraha bulshada. Hay'addan oo lagu magacaabo The Royal Society for Public Health ayaa sheegaysa inay jiraan dad badan oo inaga mid ah inay dareemaan isku xidhnaan, waxayna marmarka qaarkood sababi kartaa walaac iyo niyad jab ku yimaada dadkaas bulshada ka midka ah. Laakiin isticmaalka joogtada ah ee baraha bulshada ayaa sidoo kale u horseedi kara dadka dabeecad adag iyo in qofku uu bixiyo xitaa wakhti gaaban oo xidhiidhka dadka tooska ula jooga ah. Siciid Axmed Tamrayse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.